Muuqaalkeenuna wuxuu ku bilaamayaa Mr Beast oo dhahaya: "Maanta waxaan sameynayaa challenge-gaygii ugu halista badnaa abid," isagoona meesha keenaya mid ka mid ah asxaabtiisa kaasoo la dhaho Mike. Ogow daawada, challenge-gan saad moodo maahan oo wuxuu ka kooban yahay lix wareeg. Haddii uu ka gudbo 60 wareeg, wuxuu helaya lacagtan oo gaaraysa $800,000. Laakiin haddii uu ku guuldaraysto hal ciyaar, wuxuu waayayaa dhammaan lacag oo wuxuu aadi doonaa gurigiisa isagoo gacmo madhan. Haddaba challenge-ga koowaad wuxuu noqonayaa midkan oo ah inuu Mike ku istaago shaygan u samaysan sida looxa oo kaleeto. Ogow daawada, meeshan uu saaran yahay Mike waxay dhulka ka saraysaa 100 feet. Mr Beastna wuxuu ina tusayaa challenge-yada uu wajahi doono Mike iyo sida uu mid walba ay ugu adag yahay midka kale. Mr Beastna wuxuu dhahayaa haddii uu ka gudbo 60 challenge, wuxuu Mike ku guulaysan doonaa $800,000. Mikena wuxuu awoodaya inuu dhammaantood uu mid mid uga soo gudbo ilaa ugu dambeyn uu ka soo gaaray kii ugu dambeeyey oo ah midka ugu adag challenge-ga, maadaama ay jiraan laba foosto kuwaas oo uu mid walba ay midka kale uu daba marayo, sidoo kalena ay u dhexayso masaafo aad u dheer. Laakiin Mr Beast markii uu ku dhaw ku guulaysto $800,000, waa uu boodayaa ilaa ugu dambeyn uu ka guulaystay. Mikena wuxuu bilaabay inuu dabaaldego, laakiin Mr Beast ayaa ku dhahay: "Waxba ha dabaaldegin. Kani wuxuu ahaa challenge-gii ugu fududaa lixda challenge ee isku diyaari challenge-ga xiga." Waxaana la soo gaaraya challenge-gii labaad. Mr Beastna wuxuu ku dhahayaa: "Dhulka ayaynu mar labaad ka sareynaa 100 feet," taasoona moraal jebinaysa Mike. Markii uu idhaha iska furana waa uu yaabayaa, maxaa yeelay challenge-gan ayaa ah mid aad u khatar badan, kaasoo ah inuu u gudbo dhanka kale ee uu Mr Beast taagan yahay. Laakiin waxaa la siinayaa laba option oo kale ah inuu ku socdo tuumbadan ama inuu qabsado bahashan u samaysan sida jaraanjarta oo kaleeto, welibana isagoo u qabsanaya sida daanyeerka oo kaleeto. Tanina waxay ka walaacinaysaa Mike maadaama laga guubi doono $800,000. Mikena wuxuu dooranayaa jaraanjarta, taasoona looga baahan yahay inuu u qabsado sida daanyeerka oo kale. Laakiin marka ugu horeysa waa ay ku adkaanaysaa inuu kan kale u gudbo, laakiin wuxuu awoodaya inuu qabsado mid, midka kale, midka kale, haddana midka kale, ilaa ugu dambeyn uu kasoo gaaray kii ugu dambeeyey kii ku xigay. Wuxuuna awoodi weynaa inuu ka gudbo midkan maadaama ay masaafo dheer u dhaxayso, laakiin wuxuu isticmaalaya kartidiisa oo wuxuu awoodaya inuu ka gudbo ilaa ugu dambeyn uu kasoo gaaray meeshii hadafkiisa ahayd. Hadda Mike waxa uu kasoo gudbay laba challenge, waxaana u hadhay shan challenge. Mr Beastna wuxuu bilaabay inuu wax inooga sheego qofka uu yahay Mike. Waxaan ogaanaynaa inuu Mike ahaa qof kasoo qayb galay laba challenge hore oo uu sameeyey Mr Beast, laakiin waxaan ogaanaynaa inuu dhammaantood uu kusoo wada guuldaraystay. Intaas kadibna waxaa bilaabmaya wejiga saddexaad ee challenge-ga. Waxaan ogaanaynaa inuu challenge-gani ka duwan yahay labadii challenge oo hore, maadaama ay ahaayeen kuwa caadi ah, laakiin kani waa uu ka duwan yahay oo wuxuu u baahan yahay maskax iyo inaad wax soo xasuusan karto, sidoo kale iyadana inaad wax xifdin karto. Mikena waxaa lagu amrayaa inuu riixo buttonka guduudan. Markii uu riixan, waxaan ogaanaynaa inay tahay meel ka kooban midabo guduudan iyo midabo cagaar ah. Mr Beast wuxuu inoo sheegaya in haddii uu Mike ku istaago xariiqa guduudan uu guuldaraysanayo, laakiin haddii uu ku istaago xariiqa cagaaran oo ah xariiqa isku noqnoqda uu guulaysanayo, taasoona ka dhigan in haddii uu ku istaago xariiqa guduudan uu waayayo lacagtiisa oo idil. Sidoo kalena iyadana mid baan kaa iloobay oo ah xariiqa guduudan iyo xariiqa cagaaranba waa la qarinayaa oo meeshoo idil waxay isku bedelaysaa meel cad oo isku wada eg. Mr Beastna wuxuu ku dhahayaa Mike: "Waxaad haysataa 30 daqiiqo oo keliya si aad uga gudubto challenge-gan oo aadna u xifdido inta line ee uu ka kooban yahay xariiqa cagaaran, kaasoona ka kooban 40 xariiq." Waxaana ugu dambayn bilaamaya challenge-ga. Mikena ka hor intuusan bilaaban challenge-ga wuxuu taabanaya buttonka si uu u xifdiyo meelaha ay ku kala yaalaan xariiqyada cagaaran. Markii uu ogaadana wuxuu bilaabay inuu ugu socdo si ay kalsooni ku dheehan tahay, laakiin markii uu maago inuu qaado tallaabo kale waa uu shakinayaa. Mr Beast ayaana ku dhahaya: "Dib ayaad usoo noqon kartaa si aad mar labaad u xifdiso waddada aad mari doonto." Isaguna dib ayuu usoo noqonaya, isagoona mar labaad samaynaya sidii hore. Ogow daawada, waqtigu wuxuu ahaa mid socda oo ciyo waxaa tagtay 5 daqiiqo oo waxa u hadhay 25 daqiiqo. Isaguna wuxuu bilaabayaa markan inuu sameeyo sidii hore, laakiin isagoo raba inuu qaado tallaabadii xigtay ayaa Mr Beast ayaa ku dhahayo: "Haddii aad ku guuldaraysato tallaabadan, waxaad weynaysaa $800,000. Tanina waa ay saamaynaysaa Mike oo dib ayuu mar labaad usoo noqonayaa, isagoona haddana samaynaya si la mid ah sidii hore. Laakiin markan Mike wuxuu noqonayaa mid ka duwan midkii hore, maadaama uu awooday inuu xifdiyo inta nambar ee uu ka kooban yahay xariiqa casi, laakiin isaga oo ay in yar uga harsan tahay ayuu ku wareerayaa tirada. Mr Beast ayaana markan soo xasuusanaya markii uu waayay $700,000 iyo markii uu waayay $800,000 oo ah labadii challenge ee ugu dambeeyey. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu dib u noqdo Mike si uga fiirsado tallaabada xigta ee uu qaadi lahaa, laakiin waqtiga weli wuxuu ahaa mid socdo oo waxaa hadhay wax ka yar 8 daqiiqo. Mikena markan wuxuu awoodaya inuu xifdiyo tallaabooyinka uu qaadi lahaa oo dhan, laakiin waqtigu wuxuu ahaa mid socda oo waxa u hadhay 3 daqiiqo oo keliya. Isaguna markan wuxuu awoodaya inuu u socdo si ay kalsooni ku dheehantahay ilaa ugu dambeyn uu kasoo gaaray laastiyadii, waxaana u hadhay wax ka yar 30 ilbidhiqsi oo keliya. Mikena markan wuxuu bilaabay inuu ka fiirsado tallaabada uu qaadayo maadaama ay ku xidhan tahay guushiisu, waxaana saas ku hadhaysa wax dhan 9 ilbidhiqsi. Wuxuuna ku wareeraya tallaabadii uu qaadi lahaa, laakiin ugu dambeyn wuxuu qaadaya tallaabadiisi ugu dambeysay, isagoona ka gudbaya challenge-gan. Ugu dambeyn Mike waa uu farxaya, isagoona kor u qaadaya Mr Beast farxad awgeed. Hatta Mike wuxuu kasoo gudbay saddex challenge, waxaana u hadhay saddex challenge oo kale. Waxayna u gudbayaan challenge-ga afraad oo ah run ahaantii mid ka halis badan kuwii hore, maadaama ay tahay mid la korayo meelo aad u adag. Mikena waxaa loo soo bandhigaya laba option oo kale ah. Optionka koowaad oo ah inuu si caadi ah ugu dul socdo challenge-ga, oo haddii uu hal mar ka dhaco meesha uu Korayo uu saas ku guuldareysanayo. Optionka labaad oo isagana ah inuu qaato shukleetada Mr Beast, taasoona ka caawinaysa in haddii uu biyaha ku dhex dhaco uu kusoo dabaalan karo oo uu kadibna kusoo noqon karo challenge, isagoona halkiisii hore kasii wadanaya ciyaarta. Sida ugu fudna Mike wuxuu dooranaya shukleetada. Marka ugu horeysa ee uu isku dayo waa uu soo dhacayaa, marka labaadna iyadana sidoo kale, marka saddexaadna iyadana sidoo kale, laakiin marka afraad ayuu awoodaya inuu ka gudbo qaybtan koowaad. Laakiin ka hor intuusan qaadin tallaabada xigta, Mr Beast ayaa usoo tuuraya goofiyadda dabaasha si ay uga difaacdo haddii ay jug iyo wixii la mid ah ay soo gaadhaan. Isaguna wuxuu awoodayaa inuu mid mid uga gudbo challenge-ga ilaa ugu dambeyn uu kasoo gaadhay midkii ugu adkaa, kaasoo ah inuu qabsado xadhiggan oo uu kadibna u gudbo qaybta xigta. Laakiin waa uu ku guuldaraysanaya marka hore, marka labaadna sidoo kale, marka saddexaadna sidoo kale, ilaa ugu dambeyn uu u yimid Mr Beast carshaan si uu u tilmaamo. Laakiin Mr Beast marka ugu horeysa ee uu isku dayo isaguna waa uu ku fashilmayaa. Laakiin waxaa marka afraad isku dayaya Mike, waa uuna ku guulaysanaya, isagoona kuwa kale mid mid uga gudbaya, maadaama ay aad u sahlan yihiin ilaa laga soo gaadha midkii ugu adkaa abid. Maxaa yeele kubadahan cascasi marka hore maahan kubada sax ah oo waa kuwa sida buufinta oo kaleeto ah oo iska kaa soo caabina markii aad maagto inaad korto. Mr Beastna wuxuu inoo sheegay inuu challenge-gan ugu qabtay youtubere hore oo caan ah oo uu ka mid yahay iShowSpeed iyo kuwo kale, laakiin ay dhammaantood ku wada fashilmeen. Mikena marka ugu horeysa ee uu ka boodo tan koowaad ee uu maago inuu u boodo tan labaad, waa uu ka dhacayaa meesha. Markii labaadna iyadana sidoo kale, markii saddexaadna iyadana sidoo kale, laakiin markii afraad ayaa wuxuu awoodaya inuu u gudbo tan saddexaad, laakiin iyadana sidoo kale waxayna ku qaadanaysaa inuu koro oo uu kasoo dhaco waqtiyo aad u fara badan ilaa ugu dambayn uu ka daalay. Laakiin markii ay aroortii kusoo dhawaatay, maadaama muuqaalkani la duubayay xilli habeen ah, ayaa wuxuu awoodaya inuu markaan isku day labaad sameeyo. Laakiin nasiib wanaag markan wuxuu awoodaya inuu u gudbo qaybta saddexaad ilaa ugu dambayn uu kasoo gaadhay qaybtii afraad oo ah qaybta ugu dambaysa. Iyaduna wuxuu awoodaya inuu ka gudbo challenge-gan, kaasoo ku qaatay muddo dhan 3 saac. Hadda Mike wuxuu kasoo gudbay afar challenge, waxaana u hadhay laba challenge oo keliya, waxaana markan la soo gaadhaya challenge-gii shanaad. Sidii caadada u ahaydna Mike wuxuu ahaa mid indhaha ka xidhan. Waxaan ogaanaynaa inuu challenge-gani yahay challenge ka duwan kuwa yowgii hore oo dhan, sida kuwii muuqaaladii hore, maadaama afartii challenge ee ugu dambeysay ee muuqaalkan uu Mike ahaa mid awoodo inuu mar labaad challenge-ga dib ugu soo noqdo markii uu guuldaraysto. Laakiin kani kuwaas waa uu ka duwan yahay, maxaa yeelay lacagtan 800,000 ee dollar ah ayaa wuxuu ka qaadayaa meeshan uu taagan yahay oo wuxuu geynayaa qaybta kale. Haddii uu hal mar ka dhaco meeshana, wuxuu weynayaa dhammaan lacagta oo dhan. Haddaba sidee buu uga dhici karaa meeshan? Ogow daawada, saddexdan tuumbo ayaa looga baahan inuu ku dul socdo, saddexdan tuumbo oo ah iyagana kuwa wareegaya. Mikena waxaa lagu amraya inuu riixo birtan. Markii uu riixana waxay sabaysaa inuu kor u kaco meeshii ay ku jireen oo ay dhulka ka sareeyaan 100 feet, taasoona ka xanaajinaysa Mike. Wuxuuna aaminaya inay markaan tahay markii uu guuldaraysan lahaa, wauna rajo dhigayaa maadaama ay tahay hal fursad oo keliya. Ugu dambayn Mike wuxuu go'aansanay inuu bilaabo challenge-ga, laakiin kahor intuusan bilaaban challenge-ga, Mr Beast ayaa inoo sheegayaa inuu Mike waayay 1.5 milyan oo dollar marka la isku geeyo labadii challenge ee hore, taasoona ka dhigan in haddii uu markan ku guuldarayso challenge-gan in lacagta uu waayo dhammaantood markii la isku soo darro ay gaari doonaan 2.3 milyan oo dollar. Ugu dambayna Mike wuxuu awoodaya marka hore inuu qaado 200,000 oo dollar, wuxuuna awoodaya marka hore inuu ka gudbo tuumbada koowaad, sidoo kalena iyadana tuumbada labaad, ilaa ugu dambayn uu kasoo gaadhay tuumbada saddexaad. Iyadana nasiib wanaag waa uu ka gudbaya. Hadda Mike wuxuu awooday inuu soo qaado dhanka kale 200,000 oo dollar, waxaana u hadhay 600,000 oo dollar. Laakiin si uu soo qaada 600 iyadana marka koobaad waa inuu soo maro wadadii uu horey usoo maray. Marka hore Mike waa uu ka welwelayaa maadaama ay aad u adag tahay oo uu mar walba dhici karo, laakiin markii uu isku dayay inuu ka gudbo sida ugu dhaqsaha badan ayuu uga gudbayaa, maadaama uusan wadin wax culays ah oo uu faaruq yahay. Marka labaadna wuxuu awooday inuu soo qaado 200,000 oo dollar, isagoona soo maraya labadii hore ee tuumbada. Laakiin markii uu Mike soo gaadha tuumbada saddexaad, wuxuu samaynayaa xeelad kale, taasoo ah inuu tuuro boorsada Mr Beast saaxiibkii Carol. Kadibna markii uu intaas sameeyo ee uu dib ugu soo noqdo, wuxuu haddana soo qaaday 200,000 oo kale, isagoona samaynaya si la mid ah sidii hore. Hadda Mike waxa uu hadhay oo keliya 200,000 oo dollar oo keliya. Laakiin markii uu maago inuu dib u soo noqdo waa uu welwelayaa, laakiin ugu dambayn wuxuu awooday inuu dib u soo laabto, isagoona qaaday 200,000 ee u hadhay. Laakiin markii uu dib u noqdo ee uu soo gaadha tuumbadii saddexaad ayaa wuxuu lacagtii u dhiibaya Carol. Hadda Mike wuxuu awooday inuu lacagtii oo dhan uu geeyo meeshii loo baahnaa, laakiin isaga waxaa qasab ku ah inuu dhanka kale u gudbo. Markii uu isku dayo ee uu dhulka ku dhacana waa uu gaadhaya meeshii uu rabay, isagoona Carol u mahad celinaya oo sidoo kalena aad u farxayo. Hadda Mike wuxuu kasoo gudbay shan challenge oo kala duwan, waxaana u hadhay kii lixaad oo ah kii ugu dambeeyey. Mikena wuxuu bilaabay inuu dabaaldego, laakiin Mr Beast ayaa ku dhahayo: "Waxba ha dabaaldegin, maxaa yeelay waxaa hadhay challenge-gii aad ku guuldaraysan lahayd," maadaama uu Mike ku guuldaraysto un challenge-ga ugu dambeeya oo keliya. Ugu dambayna waxaa la soo gaaraya challenge-gii ugu dambeeya oo ah challenge-ga lixaad. Mikena wuxuu ahaa mid indhaha ka xidhan sidii caadiga ahayd, laakiin waxaan ogaanay.
Ogaanaynaa inuu challenge-gani uu yahay mid ka adag kuwii hore, maadaama uu ka kooban yahay wax kasta oo ay ka koobnaayeen kuwii hore. Mr Beastna wuxuu bilaabay inuu waaniyo Mike, isagoona soo xasuusinaya challenge-ga carcaarada, laserka, dhagaxii weynaa iyo ciyaarta Squid Gameka. Laakiin Mike waxaa loo sheegay inuu haysto laba option. Midka koowaad oo ah inuu keliya ciyaaro ciyaarta Squid Gameka, gaar ahaantii ay sawir shape-ka ku jira boxka, taasoo ahayd dallada, oo haddii uu sawir wuxuu qaadanaya lacagta 800,000. Optionka labaad oo iyadana ah inuu ka gudbo challenge-gan aadka u dhibka badan. Laakiin Mike waa uu xanaaqayaa, maadaama challenge ugu dambeeya ee uu sameynay ay sabab u ahayd inuu fashilmo dalladu. Cabaar yar ayuuna fikirayaa, ugu dambayna waa uu tuurayaa dallada, taasoona ka dhigan inuu ka doorbiday challenge-gan. Intaas kadibna waxaa bilaabmaya challenge-ga. Mikena wuxuu awoodaya marka hore inuu ka gudbo tan koowaad, isagoona qabsanaya biraha meesha ku yaala, wuxuuna u gudbaya qaybta labaad ee challenge-ga, taasoona ah inuu isticmaalo xadhigan si uu uga gudbo qaybtan kale. Laakiin markii uu isku dayay ayaa waxaa la hadlaya Mr Beast, isagoona tusaya waalidkii iyo walaalihii. Aabihii ayaana ku dhahaya, "Waad qaban kartaa ee samee." Isagoona wuxuu ka helayaa dhiirigelin, wuxuuna awoodaya inuu ka gudbo, taasoona ka farxinaysa waalidkii. Qaybta saddexaadina waxay noqonaysaa inuu kor u fuulo gidaarkan, kadibna uu hoos usoo dego, taasoona run ahaantii aad u dhib badan. Isagoona markii isku dayay waa uu awoodi weynaa, laakiin hooyadii waa ay diidaysaa inay fiiriso guuldarrada wiilkeeda. Isagoona ugu dambayn wuxuu awoodaya inuu ka gudbo qaybtii saddexaad ee challenge-ga rafaad iyo dhib badan kadib. Laakiin weli waxaa hadhay challenge-yo aad u fara badan oo mid walba ay ka adag yahay midka kale. Mikena wuxuu awoodaya inuu ka gudbo qaybtii afraad oo ahayd xadhig. Sidoo kalena iyadana wuxuu awoodaya inuu ka gudbo qaybtii shanaad, welibana isagoo xabadka ku soconayo, taasoona ka yaabinaysa Mr Beast, maadaama ay ahayd midii ugu adkayd gameka. Laakiin ka hor intuusan Mike u gudbin qaybta lixaad ayaa waxaa loo sheegayaa inay qaybtani ay ka kooban tahay afartii shape ee gamekii Squid Game, kuwaasoo looga baahan yahay inuu mid walba uu ku istaago. Ogow daawada, mid afarta shay mid walba waa uu ka fog yahay midka kale, sidoo kalena waa uu ka yar yahay midka kale. Mike qoyskiisuna waxay u sheegayaan inuu samayn karo. Markii uu booday wuxuu awooday inuu ku istaago shape-ka koowaad oo ah goobada. Mr Beastna wuxuu soo xasuusinayaa Mike inuu marba marka kasii dambaysa uu sii yaraanayo shape-ku. Sidoo kalena waxaa loo sheegaya in haddii uu ku guuldaraysto qaybtan uu waayi doono lacagtan oo dhan, si la mid ah muuqaaladii hore, taasoona ka dhigan inuu gurigiisa aadi doono isagoo gacmo madhan. Laakiin qaybtani waxay leedahay bir la qabsan karo, taasoona ka caawinaysa inuu gaaro shape-ka kale. Markii uu isku dayo inuu qabsado birta, wuxuu awoodaya inuu ku istaago shape-ka kale. Hadda waxa uu hadhay oo keliya laba shape, kuwaasoo ah midii dallada ahayd iyo xidigta. Waxaan ogaanaynaa inuu Mike aad u neceb yahay ciyaartan Squid Gameka, maadaama uu marar badan ku fashilmay. Daawada, haddii aad rabto inaan muuqaal ka soo sameeyey labadii muuqaal ee ugu dambeeyey ee uu Mike sameeyey, fadlan commentiga noogula wadaag. Mikena markii uu isku dayo ee uu qabsada, ugu dambayn wuxuu awoodayay inuu ku istaago xidigta. Hadda waxa uu hadhay oo keliya hal shape, kaasoo ah dallada. Mikena waxaa la soo xasuusinayaa wax kasta, isagona wuxuu qabsanayaa birta, isagona boodaya oo kadibna ku istaagaya meesha ugu dambaysay oo kadibna kasii gudbaayo. Ugu dambayn Mike waa uu guulaysanaya kadib markii uu awooday inuu kasoo gudbo lix challenge. Markii la weydiiyo waxa uu ku qabanaya lacagta, wuxuu inoo sheegayaa inuu rabo inuu caawiyo saaxiibadiisii hore ee ay ciyaalnimada isla soo ahaan jireen, kuwaasoo maanta aanan haysan wax lacag ah. Ugu dambayna wuxuu la dabaaldegaya qoyskiisa. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku xiise geliyahay, looba inaad like noo saarto, sidoo kalena iyadana aad nagu soo biirto si ay kusoo gaarhaan muuqaalada noocan oo kaleeto ah.
You did it!
I'm so proud of you.
Good job, man.
I've never been so happy to lose $800,000. Congrats, man.